Iyadoo maanta kaliya ay ka harsan tahay munaasabada maalmaha Ciidul Adxa ayaa suuqyada magaalada Baydhabo waxaa ka jira mashquul weyn oo bulshada ugu diyaargaroobayo dabaaldega maalmaha ciidda. Meelaha ugu mashquulka badan ayaa ah goobaha lagu iibiyo dharka, waxaana suuqa lagu arkayaa waalidiin caruurtooda wada si ay u soo iibiyaan dharka ciidda. Qaar ka mida dadka ku ganacsada suuqa iyo kuwo u yimid inay wax ka iibsadaan ayaa ka hadlay u diyaargarowga ciidda. Sidoo kale waxa ay ka hadleen waxyaabaha ay kaga duwan tahay ciidan iyo ciidihii kale eena soo maray. War ay isbuucan gudihiisa soo saartay Sacuudi Carabiya iyo dalal kale ayaa lagu sheegay in maalinta beriya oo Axad hijireedana ay ku beegan tahay 10,440 ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Shukri Ismaaciil Axmed, Sodere Media.